Fasona, wararka ka imanaya waxay sheegayaan in taliyihii ciidamada dalkaasi Burkina Faso, Ibrahim Traore, uu xalayto ku dhawaaqay in ciidamada milatariga dalkaasi ay la wareegeen talada dalka Burkina Faso. Madaxweyne Paul Henri Damiba, oo isaga laftiisu afgembi ku qabsaday talada dalkaasi 8 bilood ka hor, ayaa la sheegay in isagana xalayto xukunka laga farmaroojiyey fiidnimadii. Madaxda milatariga dalkaasi ayaa sheegay in xuduudaha dalkaasi ay xidhan yihiin, sidoo kalena ay dalka bando ku soo rogeen inta u dhaxaysa saacadaha 9-ka fiidnimo ilaa iyo 5-ta subaxnimo. Madaxweyne Paul Damiba ayaa dhowaan uun ka laabtay magaalada New York ee dalkan Maraykanka oo uu kaga qayb galay shirkii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, kaasi oo uu ku matalayay dalkiisa. Waa markii labaad ee muddo sanad gudihiia dalkaasi Burkina Faso uu ka dhacay military amaba afgembi military oo xukunka lagula kala wareego. Tirada dadka ku dhimanaya mudaharaadyada ka socda dalkaasi Iiraan ayaa kor u kacday, iyada oo la sheegay in ugu yaraan 20 qof ay ku dhinteen bariga dalkaasi. Waana dhimashadii ugu badnay tan iyo markii mudaharaadyadu ay dalkaasi ka bilowdeen muddo 2 toddobaad ka hor. Iska horimaadyadan cusub ayaa la sheegay in shalayto Jimcihii mas-uuliyiinta amaba muslimiinta sunniga ah ee dalkaasi oo ka soo dareeray masaajidka loo yaqaano Maki Grand Mosque ay isku dhaceen ciidamada ammaanka. Xabiibullah Sarbazi, oo ah xogayaha guud ee xisbiga lagu magacaabo Balochistan National Party Solidarity, ayaa isaga oo ku sugan magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta VOA-da qeybta Bershiya la hadasho u sheegay in dadkii gadoodsanaa ee masaajidkaasi ka soo dareeray ay dhagxaan ku tuureen saldhig boolisku leeyahay oo ka agdhowaa, taasina ay keentay in ciidamada ammaanku ay dadkaasi rasaas u adeegsadaan. Xadgudubyada bini'aadaminimo ayaa la sheegayaa inay kor u kaceen dalka Iiraan tan iyo markii 2 toddobaad ka hor rabshadaha noocanihi ay dib u soo cusboonaadeen. Warkii duniduna, dhegeystayaal, waa naga intaa. Dadka hawada nagala socdo meel kasta oo aad ku sugan tihiin, aynu gudagalno wararka iyo barnaamijyada aanu idinku hayno idaacaddan caawa iyo dunida. Wararka ka imanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka deegaankaasi ay dib uga baxeen deegaana ay dhowaanta ka qabsadeen ururka Al-Shabaab. Mana cadda sababta, laakiin qaar ka mida mas-uuliyiinta deegaanka ayaa sheegay inay xeelo dagaal oo dibugurasho ay tahay. Maxamed Colaad Xasan oo ka tirsan VOA ayaa khadka telefoonka kula xidhiiday guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Cabdifataax Xasan Afrax, oo ku sugan magaalada Maxaas.
Ilaa iyo saddex wado ayaa lagu socday. Wado jiinka webiga marta oo la yaqaano, marta Booco iyo maaragtay Daayo iyo dhulkaas oo dhan marto ilaa Jicibow ilaa Buuloburde hoos waa lagu socday. Waxaa kaloo lagu socday jidka laamiga ah ee dheer isku xira gobolada dhexe ee Soomaaliya, waqooyi iyo maaragtay bari iyo koonfur isku xira ee dhex mara gobolka Hiiraan. Waxaa kaloo lagu socday jidka ka sarreeya ee maaragtay dhulka buuraleyda ka sarreeya, dullada loo yaqaano maaragtay ilaa Moqokori. Saddexdaas jid ayaa lagu socdaa. Inta aan aniga goobjooga u ahay, waxaan dhanka Moqokori ayaan jiraa. Meesha markay furin dagaal tahay, Moqokori waa meelan hadda qabsanay oo furin dagaal ah. Waxaa jira taagtiga ay ciidanku isticmaalaan oo laga yaabo meel inay ka guuraan, meel kalena ay u guuraan laga yaabo. Taasi ma aha marka in ay tahay in dib loo soo noqday oo cadowgii Al-Shabaab ay qabsadeen meel ama nimanka argagixisada ay qabsadeen meel, ma aha. Ciidanka tayadii ugu fiicneed ayuu joogaa, niyaddii ugu fiicneed ayuu haayaa. Dad qaaliya ayaa ku dhintay meeshaasi oo uu kamid yahay nabadoonkii guud. Aad og tahay dagaalkii ugu dambeeya hadda dhacay oo gobolkan Hiiraan iyo giiga Soomaalida si fiican looga yaqaano. Macnaheedu waxay tahay odayaashii dhaqanka ee ayagoo maaragtay isheeg wax dila aan la aqoonin oo nimankaasi ay maaragtay si arxandarraya u laynayeen inay furunta hore maanta ku dhintaan, qiimo weyn ayuu noo sameeyey, taalowna noo yahay. Dhiiggiisa baxayna wuxuu noqonayaa dhiig ummadda Soomaaliyeed u daatay darteed. Waxaa jiri karta in bar si istraatiijiya looga wareego, bar kalena loo wareego cadowga si loo bacsado. Waa jirtaa propaganda oo cadowga soo dhex marsanaya dad badan iyo maaragtay sheeg waxaan micno lahayn oo ka shaqeynaya, laakiin waxaan ku cadaynayaa goobo oo maaragtay sidaa looga baxay ama laga sikaday ama dhinac laga degay waa jiraan, laakiin dib u bax weyn oo laga baxay oo cadowgii dib ugu soo laabteen ma jirto.
Waa gartay. Cabdi Fataax, sidaad hadalkaa ku dhufataba, waxaa jira eedeymo badan oo soo baxaya oo sheegaya in marka dagaalku bilowday dad badan oo siyaasiyiina oo aad ku jirto ay fursad ka dhex arkeen oo ay doonayaan inay ka soo dhex muuqdaan ciidamada maleeshiyaadka ah ee dowladda ka garab dagaalamaya si maqaamkooda siyaasadeed ay u kordhiyaan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte oo isna ka hadlayey Maxaasna wuxuu sheegay in ay jiraan dad xagla daacinaya hawsha ciidamada dowladda iyo dadka deegaanku ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab. Eedaha soo baxaya maxaad ka og tahay?
Walaal, horta waxaa jirta aniga Cabdifataax Xasan Afrax, guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan, siyaasi ka soo jeeda oo Soomaalida gobolkaas ka soo jeedana ah. Waxaan umalaynayaa 2000 iyo si rasmiya laygu arkay goobaha oo cadowga lagu dagaalamaya 2009-kii, markii aan Feerfeer ka soo bilaabay. Waxaan meeshaas keenay nafteydii iyo maalkayga iyo waktigeyga, saddexdaas ayaan keenay. Ilaa haddana waa aan ku jiray. Cabdifataax ninka yidhahda Soomaalida waa taqaanaa, reer Hiiraanna waa yaqaanin, waa Cabdifataax, isma bedelin. Eedeymaha la sheegana wax aniga igu saabsan hadday yihiin, aniga weligey waa eed waa maqli jiray lay saaro. Qofkuna Soomaali qof waxaaya ayaa la eedeeyaa, nin waxaaya ayaa la eedeeya. Anigu waxaan hayaa waxay tahay nafteyda iyo maalkayga iyo waktigeyga inaan u huro maaragtay ummadda Soomaaliyeed, si ay beri maalmaha kamida aan u arko ayagoo ku nool xor. Waxyaabaha brobagandada raqiisyada marka weligood bay soco jireen. Marka waxaa kaleetoo jirta, sidaad xustay, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan halganka ayuu dadka calaamadaha u yahay ka mid yahay oo ugu qiimaha badan oo ku jira uu ka mid yahay walaalkay Cali Jayte. Ii sheeg, waana isla joognaa, wax khilaaf ahoon arkay iyo wax dhibaataha ummadda Soomaalida ka dhex taaganna ma jiraan. Midna waaba ku raacsan oo dad inay hargardaamiyaan dadaalkaasi rabaaho Al-Shabaabka si dadban ula shaqeeya way jiraan, wayna jiri karaan, waana cadowga waxyaabaha uu rabo. Inaan midaysnaano oo annaga aan mid ahaanana ayaana loo gudbi karaa arrintaas. Midnimadu waa guusheena. Waxaanan aaminsanahay inaan midaysannahay, ka midaysannahay hadafka guud, ka midaysannahay midka gaarka ah. Arrinta kaleetoo xusto ah in laga soo muuqdo oo macnaha Soomaalida utaqaana igu sawir oo beriya dambe ka bilaabatay, taasi anigu weligay kuma jirin, taariikhdiisana waa la yaqaanaa. Waxaa la rabaa mas-uuliyiin badan way yimaadeen, xilna way ku raadsadaan, waa la ogyahay propaganda siyaasadeed waa lagu samaysaa, laakiin waa kala muuqanaysaa waana kala baxaysaa midda propagandada siyaasadeed iyo midda dhabta ah.
Cabdifataax, dagaalka lagula jira Al-Shabaab muddo badan bay dhulkaas ku sugnaayeen, inkastoo aan ognahay in meelo teelteela iyo tiro yar ay ku joogeen tuulooyinka badankood, haddana waxaa lagu xisaabinaya dhul Al-Shabaab ay ka talinayeen. Si deg deg ayaa looga faramaroojiyey oo meelo badan aad uga qabsateen ilaa aad ku dhawaateen inaad ku dhawaaqdaan in gobolka o dhan laga xoreeyey. Marka cabsi ma ka qabtaan in Al-Shabaab awood leh oo xoog leh ay ku soo noqdaan meelaha laga xoreeyey, adigoo eegaya istaraatiijiyadda iyo khibradda aad u leedahay deegaanka iyo maleeshiyaadka ku sugan ee Al-Shabaab?
Aniga muddo aan 13 sano maadaama aan ku jiray in ka badan nimankaas la dagaalankooda aad ayaan u aqaanaa. Sida ay maanta yihiin iyo sida deegaanku yahay way kala duwan tahay. Awood Al-Shabaab oo wadankan ku soo noqonaysa ama argixisadaas oo wadankan ku soo noqonaysa anaa ku xaqiijinaya ma jirayso taas, taasi ma jirayso. Haba ku riyoontaas. Awoodda meeshaan taallo oo nimankaasi baacsanaysa oo muddada labada bilooda iyo ka dheeriga ah si toos hadda u baacsanaysaa, awooddii inay sii kororto moogiye ma yaraanin, meeshiidii ayayna taagan tahay, mana umalaynaya inay soo noqonayo nimankaasi.
Dabcan Hiiraan keliya ayaa Al-Shabaab hadda dagaalka xooggiisu ka socdaa oo lagaga soo horjeedaa. Haddiiba ay dhacdo inaad Hiiraan ka xoreysaan oo weli gobolladii kale idinku xeernaa ay joogaan, khatar intee leeg ayay idinku haysaa?
Xeebta iyo gobolkan Hiiraan xuduudkeeda inta ugu dhexaysay nimankaasi ay marin u noqotay iyo meelay maaragtay dugaal ka dhigtaan. Labada degmo kuu sheego, Ceelbuur iyo degmada kaleete Aadan Yabaal ee labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo ka tirsan Galgaduud, waxa waaye waa muhiim labadaasi magaalo in la qabto, waana niman isticmaali yaqaano taatiiga qabiilka iyo dadka inay isku dhuftaan qayb kamid a dagaalkooda. Dowladda Soomaaliya marka waxaan u codsanaya waxaa waa labadaasi degmo inay tagaan, inaan ka fogaano wax kasta oo nimankaas nolol u sii yeeli karo.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdifataax Xasan Afrax, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, oo isagoo ku sugan magaalada Maxaas u waramayay wariyaha VOA Maxamed Colaad Xasan oo Washington jooga. Aynu hore ugu sii soconno ee wararka naga soo gaadhay ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in taliyihii guud ee qeybta booliska ee gobolka Banaadir, Allaha u naxariista ee Genaraal Farxaan Maxamed Qaroole, oo shalayto ku geeriyooday qarax lagula beegsaday meel u dhexaysa deegaamada Balcad iyo weliba deegaanka Basra, in maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Salaad jinaasad ah oo loogu tukaday madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka qayb galay madax sare oo dalka xilal kala duwan ka haya oo ay ka mid yihiin xildhibaano iyo wasiiro. Warbixintan waxaa Muqdisho ka soo diray wariyaha VOA Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle.
Salaada janaasada ayaa lagula dukaday xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Jenaraalkii hogaanku u ahaa ammaanka gobolka Banaadir, Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, oo maantii shalay ku geeriyooda furun dagaal agagaarka degmada Balcada, gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyihii qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa ahaa sargaal inta badan kasoo muuqan jira furumaha dagaalka. Waxaa kaloo Farxaan uu ahaa sargaal inta badan marka Al-Shabaab ay gudaha u galaan hoteelada Muqdisho hormuud ka ahaa dagaalka lala galo, waxaana ugu dambeeyey weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa salaada janaasada kula dukada maanta Villa Soomaaliya, iyadoo janaasada ay ka qayb galeen inta badan madaxda dowladda sida ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, xildhibaanada labada gole iyo inta badan golaha wasiirada. Waxaana dhammaan hoosta ka xariiqeen Jenaraal Farxaan Qaroole inuu ku geeriyooda xilli uu ku jiray gudashada waajib qaran oo saarnaa. Farxaan ayaa maanta lagu aasay gudaha magaalada Muqdisho, waxaana aaskiisa jooga wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano iyo saraakiil ciidan oo badi ahaa saaxiibadii la soo shaqeeyey. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Xijaar ayaa hoosta ka xariiqay in xarunta tababarka ee ciidanka Haramcad loogu magac daray xarunta Jenaraal Farxaan.
Waxaan rabaa inaan la hadlo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, inaan la hadlo. Waxaan rabaa qof kasta oo booliiska Soomaaliyeeda darajo kasta iyo fadhi kastuu ka tirsan yahay inuu noqdo Farxaan oo kale. Waxaan ugu magac daray xeradan aan maanta joogno oo ah xarunta ciidanka Haramcad. Laga bilaabo maanta waxaa loo bixinayaa ama loo bixiyey ama aan ku dhawaaqayaa xarunta Haramcad ee Jenaraal Farxaan. Magacaasay qaadan doontaan, magacaasaana ugu imaan doontaan si magaciisu uu u noolaado isaga iyo intii la halmaasha. Daraaday ugu dambaysa aan halka wada joognay wuxuu tusayey ciidanka dhintay uu u sameeyey kaarta uu sameeyey, uu yidhi hebel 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 hebel, magaciisii isaga iyo askarigii la socdayba. Gabadha xogeynta hadda waxay ugu lahayd waxay ku noqonayaan tira intay ii sheegtay labadoodii aan ku darayaabay tilmaam.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Axmed Macalin Fiqi oo mar soo noqday agaasimaha hay-adda nabad sugidda lana soo shaqeeya Farxaan ayaa sheegay in geerida jananka geeriyooday aysan meesha ka saari doonin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Geeridu waa xaq, laakiin waxaa kala sharaf badan meesha lagu dhintaa kala sharaf badan. Wuxuu dhintay Farxaan iyo raggii la dhintayba ay ku shahiideen ayagoo cadowga baacsanaya, ayagoo dalkooda iyo diintooda difaacaya, ayagoo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed u taagan. Waxaan rabaa fariintayda ku xigtaa waxay tahay kooxaha khawaarijtu dee waxay caadaysteen inay ummadda Soomaaliyeed laayaan, aysan qofna u turin, ilmaha yarka, hooyada, aabbaha, shiikha, odayga. Waxaana socda dagaal looga sifaynaya dalka. Arrinta Farxaan, taliyaha Farxaan dhimashadiisa ma hakin doonto halgankii lagu xoraynayey kooxaha khawaarijta dalka loogu xoreynayay, bal iska daaya waxay sii dhiirigelinaysaa carada ummadda Soomaaliyeed u qabta kooxahaas, waayo daday jecel yihiin, taliyaalay jecel yihiin iyo wiilal la jecel yahay ayay faragashadeen oo dileen, iyo odayaasha Hiiraan ku dhintay, oday Cilmi Guura uu ka mid yahay. Dhammaantood ehelada iyo kulligii waa u tacsiyanaynaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala dhiigga taliya Farxaan iyo ciidanka kale ee qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed ee daadanaya inuu noqon doono kii dalka lagu sifayn lahaa. Waana yahay, waana loo guntaday. Fariintii madaxweynuhuna maanta way ahayd sidaas. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ha u soo wada jeestaan.
Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Fari oo ka tirsan golaha shacabka lana soo shaqeeyey jananka maanta geerida Farxaan Qaroole ayaa hoosta ka xariiqay inuu ahaa sargaal dhallinyaro ah oo ahaa geesi si weyn kaga soo dhex muuqda ciidanka muddadii uu ku jiray, wuxuuna sheegay inuusan meesha ka saari doonin dagaalka Al-Shabaab hadda lagula jiro.
Qof weliba wuu dhimanaa. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan, dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay cadowgan Islaamka, cadowga Soomaaliyeed meelaha looga soo wada jeesto. Ilaahayna ha u naxariisto Jenaraal Farxaan. Annaguna waxaan rajaynaynaa inay tan ay noqon doonto tii ay ku soo afjarmi lahaayeen kooxaha argixisada ah oo la dhihi lahaa maalintii la dilay Jenaraal Farxaan oo dhintay ayaa cadow u dambaysay, waayo riyadiisii iyo rajadiisii aan nagala raba in annaga ka dhabayno oon ka rumayno. Ilaahay ha u naxariisto, samri iimaan Allah naga wada siiyo.
Taliyihii qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Jenaraal Farxaan Qaroole, ayaa lagu aasa Muqdisho ugu dambeyn maanta, waxaana halkan lagu aaso loogu magac daray xarunta Jenaraal Farxaan ay ahayd halkii xaruntu u ahayd ciidamada sida gaarka u tababaran Haramcad oo si weyn isagu u hogaaminayay. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Halkaasi aad nagala socotaan waa VOA Washington. Haatana Jubbaland. Maamulka Jubbaland ee degmada Gariley ee gobolka Gedo ayaa war ka soo saaray weerar ay Al-Shabaab halkaasi ku qaadeen oo la sheegay inay ku dileen ugu yaraan 11 qof oo shacaba iyo dad ceelbiyood halkaasi ka qodayey. Maamulka ayaa ugu baaqay dadweynaha gobolkaasi ku dhaqan inay u diyaargaroobaan weerar ka dhana ururka Al-Shabaab. Dhinaca kalena, magaalada Kismaayo waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo la sheegay inay wadaan mas-uuliyiinta maamul goboleedka Jubbaland, kuwaasi oo ay sheegeen in uu yahay duulaan ka dhan ah ururka Al-Shabaab, sida uu ku soo waramayo wariyaha VOA Aadan Maxamed Salaad.
Mas-uuliyiintan ka tirsan maamulka deegaanka Gariley ee gobolka Gedo ayaa war ka soo saaray dhacdadii maalin ka hor ka dhacday deegaankaasi, iyadoona halkaasi ay kooxda Al-Shabaab ku gubeen gaadiidkii iyo sidoo kale qalabkii lagu qodayey ceelbiyood la doonayay in halkaasi laga hirgeliyo, iyadoo sidoo kale halka ay ku dhinteen 11 qof oo ay Al-Shabaab halkaa ku dileen, sida uu sheegay guddoomiyaha deegaanka Gariley ee gobolka Gedo. Maamulka deegaanadaasi ayaa ugu baaqay guud ahaan shacabka gobolka Gedo in ay ka qayb qaataan gurmadka iyo la dagaalanka Al-Shabaab, sida uu sheegay, islamar ahaantaana ay badbaadiyaan dadka deegaanadaasi, si dadka deegaanadaasi oo biyo la-aan baahsan waayadii u dambeysay ee haysay, islamar ahaantaana abaaro xoogan ay deegaanadaas si weyn u saameeyeen. Waxaana uu sheegay in ay khasaare xoogan soo gaarsiiyeen Al-Shabaab dadka deegaanadaasi.
Meesha aan joogno waa deegaankii Gariley, ceelkii bulshada loo qodahayey. Waad arkaysaanoo baabuurkaas waa baabuurkii looriga ahaa oo alaabta u waday. Waad arkaysaanoo midkaa kale waa midkii ceelka qodahayey. Meeshaan waxa lagu baaba'shay waa shacabkii Gariley. Meeshaan waxaa ku dhintay 11 ruux oo ay laba naaga yihiin. Waxay u dhinteenna waa dhacdo un ah ku saabsan seed biyo u heli kartaan inaad iska baaba'daan oo aadan biyo helin oo shacabkaas aynan biyo helin. Ujeedka waa midkaas isaga ah. Waxaan dhibaatada intaan la eg waxaa shacabka Gariley ku sameeyey manaxayaashii Al-Shabaab. Haddee baaq waxaan u dirayaa odayaasha dhaqanka, dadka shacabka ah dhammaantood. Ninba maalin bay cunayaanoo sidaanay u cunayaan. Waa inaad qaadataan qoryihiinna, waa inaad hubkiinna qaadataan noocyadiisa kala duwan, waa inaad oola soo baxdaan cadowga asaga ah ood iska dhicisaan weeye, ood ka mid noqotaan dadka la diriraya sidii Hiiraan iyo gobollada dhexoo kale, aad iska dhicisaan cadowga asaga ah. Waad arkaysaan indhihiinna shanta weeye, waad arkaysaan cadowgii waxa uu samaynaya, waad arkaysaan. Haweenka maxaa loo dilay? Gabadhii ka sii horraysay iyo walaalkeeda gurigooda joogay maxaa loo dilay? Midba maalin bay la baxayaan.
Dhanka kale, magaalada Kismaayo waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo lagu doonayo in lagu bilaabo howlgal ka dhana Al-Shabaab, iyadoona mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ay bilaabeen diyaarinta ciidamada iyo diyaargarow loogu jiro sidii loo qaadi lahaa howlgallo midaysan. Maanta waxaa xeryaha ciidamada ee Daraawiishta ay ka degan yihiin duleedyada magaalada Kismaayo booqday saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda, kuwaas oo ciidamada ugu baaqay in ay u diyaargaroobaan la dagaalanka Al-Shabaab, sida ay sheegeen. Jenaraal Ismaaciil Saxardiid Kaysane oo ka mid a saraakiisha ciidanka Jubbaland oo goobta ka hadlay ayaa fariin u diray guud ahaan dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed, isagoona la hadlay ciidamada uguna baaqay inay u diyaargaroobaan la dagaalanka Al-Shabaab.
Aan u soconno waxaa weye inaan ogaano ciidankanaga diyaarsan. Waad ogtihiin dalka Soomaaliya dhammaantiis waxaa ka socdo maanta cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Shabaabka shacabka ahaa yaa waxay go'aansadeen inay iska dulqaadaan. Waad la socotaan. Annagana hadda waxa ka dambeeya dhufeyska aad ku jirteen muddada dheer, 8 sano ku dhow, kuma sii jiri doontaan insha Allah. Waa kacaynaa, dhufeyska waa ka baxaynaa, goobaha ay joogaan iyo meelahay naga soo aadayeen baan aadaynaa. Soo diyaar uma tihiin? Arrintaasaan maanta hawshan aan wadno ee diyaarinta ciidanka ah, ee la socodka xaaladda ciidanka ah, ee ogaanshaha xaaladda awooddeenna ciidan, arrintaas weeyaan. Waxaan u diyaar garoobaynaa sidaanan mar dambe u fadhin. Waxaan haysanaa dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda maamulka oo isku xiran Oo si gacmo wada jir ay wax ku gooyaan oo maanta aanan is haysanin oo is sabood garaynayo oo baahida aad qabteen soo xaqabtirayso insha Allah.
Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdi Xujaale, taliyaha ciidanka booliska Jubbaland oo dhankiisa goobta ka hadlay, ayaa isna waxa uu sheegay.
Howlaha dhaqaaqay ead arkaysaan dabeesha ee meel walba ka dhaqaaqay ee sifaynta cadowga ah ayaa la gelayaa. Waxaad sugayseen ood maanta aga farax badan tihiin ma jiro. In la idin yidhaahdo berri Jamaamaa la tegaya ama Xagar baa la tegaya ama waxaa la qabanayaa Jilib, waxaad kaga farax badan tihiin inayna jirin waan oga. Waa waxaad sugayseen, wixii la sugaaba mar bay dhacaan. Ilaahay baa ku mahadsan. Waa xaqiijin waxa taagan ee dhaqaaqi lahaa siday u dhaqaaqi lahaa xaqiijinteeda wey.
Maamulka Jubbaland ayaa kol hore ku dhawaaqay dhaqdhaqaaq ciidan oo la doonayo sidii loo xoreyn lahaa deegaanada ka maqan gacanta maamulka, inkastoo ilaa iyo hadda maamulka Jubbaland aanu qaadin tallaabooyin ka dhana Al-Shabaab marka loo eego dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka soconaya magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda. Haddana ma jiraan weerar ay qaadeen ciidamada maamulka. Aadan Maxamed Salaad, VOA, magaalada Kismaayo.
Aad buu mahadsan yahay wariyaha VOA Aadan Kismaayo. Halkaas nagala socotaan waa VOA Washington. Haatana kusoo dhawaada barnaamijkii Martida Mikrofoonka. Waxaa soo diyaariyey Jacfar Kuukay.
Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotaay meel walbo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Martida Makarafoonka ee idaacadda VOA. Barnaamijka waxaa toddobaadkan iigu martiya wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala. Wasiirka isagoo ku sugan jiidda hore ee aagga uu dagaalku ku dhex marayo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isku dhinaca iyo maleeshiyada xarakada Al-Shabaab oo dhinaca kale ah ayaan kala sheekaystay gulufkan ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolada dhexe ee dalka. Wasiir, marka hore kusoo dhowow barnaamijka Martida Makarafoonka ee idaacadda VOA. Marka xiga, hadda xaalka halkee buu marayaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Jacfar, waa mahadsantahay adigii dhegeystayaasha VOA. Runtii meel fiican ayuu marayaa. Waa ogtahay hadda dagaalkaasi maaragtay guluf weyn oo dalka meelo badan ka socda waaye. Qaybahan hadda aniga aan joogo si fiican ayaa maaragtay runtii oo xooganaha howlgalku uga socdaa. Dhul badan ayaa nimankaas khawaarijta ah laga saaray oo laga xoreeyey oo ciidamada qaranka iyo ciidamada maaragtay deegaanka dadka mujaahidiinta ah ee dhulkooda ay kusoo weerareen ay ka xoreeyeen. Waana maaragtay bilow weli howlgalku, dhul tiro badan oo muhiim u ahna waa looga saaray. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeyneynaa inuu sii socdo haddii Ilaah yidhaah.
Waaya, dhowaanahan intii uu socday gulufkaas deegaanada lagala wareegay Al-Shabaab imise ayay gaarayaan?
Ilaa iyo 15 deegaan ayay gaarayaan. Galmudug dhulka lagala wareegay 15 deegaan ayuu kor u dhaafayaa ilaa hadda.
Waayahay, hadda maxaa idiin qorshaysan marka?
Hadda waxaa noo qorshaysan inaan howlgalka sii wadno, inaan sii laba jibaarno insha Allahu tacaala, in maaragtay howlgalkan uu socdo ilaa nimankaas khawaarijta ah laga saaraya meel kasta oo kamida dalka. Marka wax kaloo noo qorshaysan ma lahayd, nimankaas aan dalka ka sifayno ayaa noo qorshaysan haddii Ilaah yidhaahdo, waana rajaynaynaa inaysan wakti tiro badan nagu qaadan insha Allah.
Deegaanada hadda ay kaga sugan yihiin Galmudug ee aad damacsan tihiin, sida aad sheegtayba, in aad ka sifaysaan maalmaha iyo toddobaadyada soo socda, tiradoodu intee bay la eg tahay?
Wallahi waa dhul aada u ballaaran. Waa og tahay gobolka Mudug waa gobol aada u weyn, sidoo kaleeto gobolka Galgaduud waa maaragtay gobol aan isaguna yarayn. Dhul badan oo u badan dhulka maaragtay xeebta saaran iyo maaragtay dhulka Xaradheere iyo Ceelbuur iyo jihadaas ku aadan ayay nimankaasi wakti badan joogeen, oo runtii dadkii halkaa joogay 15 sannadood ka badan ay kor saarayeen oo xoolahoodii qaateen oo ilmahoodii qaateen. Marka meelahaas waa meelaha ay Galmudug ku joogaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajeyneynaa in si la siman deegaanada kaleeto oo hadda deriska Hirshabelle oo kaleeto ay ku jirto in howlgalladu ay u socdaan oo laga saaro dhulkaas oo dhan.
Galmudug marka laga hadlayo ee bartamaha Soomaaliya waa meesha keliya sida aan filayo oo Al-Shabaab degmooyin ay gacanta ku hayaan sida Ceelbuur iyo Xarardheere oo kale. Kuwa qorshe xilligan dhow ah oo aad ka leedihiin ma jiraa?
Runtii horta dee waa og tahay dadka Soomaaliyeed qabaa'il kasta isaga ayaa go'aan ku gaaray deegaanka uu degan yahay inuu nimankaas khawaarijta kula dagaalamo oo uu ka saaro oo uu ka xoreysto.
Deegaan kastana dadkii deganaa ayaa tashaday. Meel aan abaabul ka socon iyo meel aan maaragtay dadkii deganaa aanay u diyaarsanayn inay nimankaa la dagaalamaan ma jirto. Culaysyada ay dadka ku hayaan iyo degmooyinka qaarkood oo gudaha ku jira iyo arrimaha la xidhiidhahay waxay iska badnaadeene. Marka meel aan qorshe ka socon ma jirto. Reer Ceelbuur waxaan rajeynayaa inaad media ka aragtay ood la socotay, iyagoo hadlaya oo maaragtay diyaargarow ku jira oo meelaha qaarkood deegaanada hoostaga dagaalo ka dhaceen. Reer Xaradheere sidoo kaleeto waa og tahay oo qaybo kamidihii maaragtay haddaaba dadka kasoo jeeda dagaalo wadaan, kuwo kalena abaabulada Muqdisho iyo meelo kale ka socda ayay ku jiraan oo maaragtay dadkii deganaa ay ka hadleen. Marka meel aan qorshe iyo qabanqaaba ka socon haba yaraatee ma jirto. Dabcan istaraatiijiyadda iyo qorshaha saraakiisha khubarada leh ayaa dejiya, laakiin waxaan kuu sheegi karaa waxay tahay meel aanay maantay meel Shabaab joogo oo dadkii deganaa aanay istaagin oo aanay waktigan aan kula hadlayo is-abaabul iyo diyaargarow dagaal aanay ku jirin ma jirto.
Kaalinta dowladdu maxay tahay marka laga hadlayo dableydaas beelaha ah ee deegaanka ah ee iskood u kacay ee Al-Shabaab la dagaalamaya? Maxay tahay taageerada dowladda Soomaaliya ay u fidin karto amaba ay u fidisay raggaasi dagaalamaya?
Kaalmada dowladdu waxay ka kooban tahay dhowr qaybood. Qaybi waa taageero mooral oo in niyad ahaan ay dowladdu taageerto oo inay raalli ka tahay dadka shacabka ah ee naftooda iyo maalkooda iyo sharafkooda difaacanaya inay u muujiso maaragtay muxuu ahaa oo ay niyad ahaan taageerto, waa midda koowaad. Midda labaad waa in wixii tasiilaada oo ay ka taageeri karto ay ka taageerto maaragtay ee ay u kaashan lahaayeen halgankaas iyo jihaadkaas ay ku jiraan inay muxuu ahaa ka taageerto. Saddexaadna waxa weye door hogaamineed oo maaragtay dadku hadda dad waxaa laga yaabaa shacaba oo qofba meeshiisa dhibaata ku qabatay inay tahay inay u baahan yihiin inay maaragtay taageero helaan maaragtay muxuu ahaa hogaamineed iyo mid farsamo oo maaragtay ciidamada qaranku la howlgalaan oo ay caawiyaan oo wixii qorshe iyo hogaamin u baahan laga kaalmeeyo. Inahaas waayo doorka hadda weyn oo maaragtay dowladdu ay maaragtay muxuu ahaa taageeraysaa. Dabcan waana door sahlaya in howlgalladu ay noqdaan kuwo isku xiran oo dadaalada ciidamada iyo kuwa dadka deegaanku ay noqdaan kuwo wada shaqaynaya.
Waddanka waxaa jooga ciidamo shisheeye oo ATMIS lagu magacaabo. Inta badan muhiimadoodu waxay ahayd in ay Al-Shabaab la dagaalamaan. Gobollada hadda dagaalada ugu xooggan ay ka socdaan waxaa ku sugan ciidamo ATMIS ah, mana aragno kaalin muuqato oo ay dagaalkaasi ku leeyihiin. Waa maxay kaalinta ATMIS ay hadda ku leedahay dagaalada looga soo horjeeda Al-Shabaab ee qaybo badan oo waddanka ka mida ka socda?
Runtii sidaad og tahay, ATMIS halkan waxay u joogtaa inay caawiso dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed shaqada ay hayso inay ku caawiso. Waxaa jira mechanism ama farsamo muxuu ahaa hay'adaha dowladda arrimahan maaragtay ay khuseeyaan ee wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga iyo wasaaradaha la xiriira ay maaragtay mas'uuliyaddu ka saaran tahay, qaab ay ku wada shaqeeyaan ayaa jira ATMIS iyo iyaga. Wada shaqayntaasina si wanaagsan ayay u socotaa. Dabcan meesha ay tegayaan iyo meesha aanay tegayn iyo nooca ay dagaalka u gelayaan waa hawl ciidan oo maaragtay iyaga u taalla, laakiin waxaan ku sheegaya ATMIS inay door ku leeyihiin dagaalkan, iyaga iyo hay'adaha dowladda ay wada shaqeeyaanna inay si wanaagsan u wada shaqaynayaan iyo saaxiibada kale ee caalamiga ah oo dagaalkani uu yahay siyaasad ahaan runtii gudaha iyo dibadda maaragtay intaba ka dhisan, hadday ahaan lahayd heerarka dowladda, hadday ahaan lahayd waddamada deriska ah, hadday ahaan lahayd waddamada waaweyn ee saaxiibka ah ee dowladda Soomaaliya ka caawiya arrimaha amniga, hadday ahaan lahayd ATMIS, bulshada Soomaaliyeed, yacni wax haba yaraatee lagu kala duwan yahay iyo meelaan laga midaysnayna ma jiraan.
Cabsi baa jirta, Alcadaala. Waxaa tahay adigu wasiir ku-xigeenkii ee warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dadka qaar waxay muujinayaan rajo xumi ku aadan in guulaha hadda ay gaarayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee wada socda aanay noqonaynin kuwa sii waara oo raaga. Waxay sheegayaan in goobaha laga qabsado Al-Shabaab aanay awood u lahayn ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankuba in ay sii joogaan oo ammaankeeda ay sugaan. Arrintaasi ma kuu muuqataa? Awoodse ma u leeyihiin ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladdaba goobaha Al-Shabaab laga xoreeyo oo laga saaro in ay joogaan oo aanay Al-Shabaab dib dambe ugu soo laaban?
Runtii horta waa garan karnaa meesha walaacaas uu ka imaanayo oo salka uu ku hayaa, waa wax la xiriira taariikha hore, laakiin Waxaa u baahan tahay, Jacfar, adigii dadkana dhegeysanayaba, howlgalkan iyo arrimaha laga yaabo in taariikh ahaan loo tirinayo ee ku saabsan xajinta ama haynta meelaha Al-Shabaab laga saaro. Sida horta hadda aad og tahay, Al-Shabaab cidda maaragtay la dagaalamaysa oo dagaalkan hogaaminaysa waa dadkii tuulooyinka iyo baadiyaha xoolaha iyo beeraha ku dhaqanayay oo deganaa oo Ilaahay uu ku beeray oo fackafac deganaa, iyagii oo qoryaha qaatay waayo waxa Al-Shabaab la dagaalamaya oo koowaad. Ciidankii dowladduna waa ku taakulaynaya oo waa ku saacidaya. Marka wax cabsi ah haba yaraatee oo hadda aan ka qabno in meel iyagoo hadda maanta jooga inta dadkii deganaa kaceen ay qoryo qaateen ay iska saareen, awood Shabaab u saamaxaysa inay ku soo noqdaan oo ay dib u qabsadaan, inaynan arrin hadda laga cabsi qaba ahayn. Qof kasta waa garan kartaa. Dabcan waa suurtagal, waa soo weerari karaan, mar waa xabaday karaan, saacado dagaal waa ka socon karaa, laakiin insha Allahu tacaala joogis dambe oo Al-Shabaab oo ay joogaan meel dee maanta dadkii deganaa ay kula dagaalamayaan hawdkii iyo duurkii iyo baadiyihii ay ku dhuuman jireen, ay dadkii kula dagaalamayaan oo qof kasta uu diyaar u yahay inuu raadkooda intuu daba kaco, haddii gacantiisu ay ku filan tahana uu ku soo dilo, haddii gacantiisu aanay ku fillaynna uu u ciidan doonto. Cabsi iyo welwel jirta ma aha inay dib dambe dadka Soomaalida ugu dhex noolaadaan insha Allah.
Ugu dambayntii, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku dhawaaqay oo uu ballan qaaday in sanad kadib Al-Shabaab Soomaaliya aanay sii joogi doonin, haddii ay dhacdana meelo yaryar oo ay ku sugan yihiin iyagoo la daba joogo in ay jiri doonto. Haddii aan si gaara farta ugu soo fiiqno gobollada dhexe, Mudug, Galgaduud iyo Hiiraan, muddo badan bay joogeen Al-Shabaab. Saddexdaas gobol ma kula tahay in muddadaas sanadka ah Al-Shabaab looga sifayn karo?
Runtii horta sida aad sheegtay, madaxweynaha ajendaha koowaad ayay u ahayd in uu qaado argagixisadaas khawaarijta ah oo dadka Soomaaliya dhibtooda maarata dowladda uu hogaaminaya ay ka dulqaado. Wax ka yar 4 bilood markii uu xafiiska joogana waa arkaysaa farqiga u dhexeeya iyo isbeddelka jira iyo baaxadda howlgalka maanta dalka ka socda iyo meesha dadka Soomaaliya dareenkooda uu joogo. Muddadaas kooban waa wax de qof kasta uu cabiri karo oo uu garan karo. Marka loo fiiriyo hadda wax ka yar bil 2 bilood ayaa laga yaabaa inayna ka badnayn. Tusaale, hadda muddadii howlgalka Hiiraan uu maaragtay bilaabmay, waana la socotaa dhulka maanta la isku furay iyo degmooyinka laga xoreeyey tiradooda inta ay leegyihiin waa garan kartaa. Sidoo kaleeto Galguduud waa aniga kuu sheegayo, 15 deegaan ka badan ayaa wax hadda ka yar 15 beri ama 10 beri aan ka badnayn ayaa looga saaray oo loogu xoreeyey, oo weliba aan howlgalku si kama dambaysa uuna u bilaabmin. Marka sida wax u socdaan waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis waktigaas hore madaxweynuhu u qabtay ka yar in dhulkan maaragtay guud ahaan Soomaaliyeed argagixiso hubaysan oo meelo taagtaagan iyo mid dadka ku dhex dhuumaynaysaba laga waayo goboladan iyo hadda halkan dhulkan hadda aan joogo oo hadda aan ka soo kaala soo hadlayna. Waxaan rajaynaynaa inaan sanad iyo bilo midna laga hadlin, maalmo kooban looga xoroobo Ilahay idankiis.
Aad baad u mahadsan tahay, wasiir.
Waa mahadsantaa saax.
Waa tahay dhegaystayaal, intaa ayaan ku soo gebagabaynayaa barnaamijkeennii Martida Makarafoonka ee toddobaadkan. Waxaan u mahad celinayaa oo marti igu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala. Tan iyo intaynu mar kale barnaamijkan lamida dib ugu kulmayno.